Soo fadhiistay kursiga maanta.
Anaa Sheegaayo.
Sheeg.
Gabadha leeyahay Falaq Falaq haddaad taqaaniin, wiilka i baray, wiilka ii keenay, ilahay gabadhaan agtarad ka dhig. Gabadhaan hami ayay leedahay. Gabadhaan waxay rabtaa inay guulaysato.
Waa kaa.
Wiilkaas ayaa ila fadhiyo, magaciisana waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cabdulaahi Macalin.
Ismaaciil Cabdulaahi Macalin.
Wuxuu ku magac dheer yahay naanis maxaa waye?
Ismaaciil Cabdulaahi Macalin Caga.
Ismaaciil Cegar.
Caga, Caga.
Ismaaciil Caga, ha cagtiisaa weyn maadaama uu nin weyn yahay. Oo maada waxaa waaye cago aan dhaha, cago weyna ma dhahay, laakiin Ismaaciil Caga.
Ismaaciil Caga.
Magaceeda u baxsado balse.
Ismaaciil Caga magacaan u baxsaday aniga.
Maya, magacaygaan aalahay formalka oo shabadii ahaa isticmaalay inaa u baxsato.
Ismaaciil Caga adigo waa.
Maya, Caga dahab inaa u baxsatay be.
Caga dahab, haa, waa loo bixi macnaha.
Bay garome maxaa xilli kaamilmeer ka ahay.
Qisada dhex martay saaxiibkayga Ismaaciil Cago aan rabaa inaan ka wareysto. Ismaaciil hadda waa YouTuber, YouTubekiisa waxaa ugu qoran
Ciyaal Xamar Media.
Ya.
Ciyaal Xamar Media Official.
Ciyaal Xamar Media Official ugu qoran. Ninkan timaha dheer waaye, garka shidan leh ee rastadana macnaa tintiisa u kalkacsan tahay.
Madaanahay waa
Baanaa weli micnaha ger ma yeelanin, ma fahamtay?
Meeshaa dhawaan isku badan yahay, anina waa kana.
Ya.
Uqdad ay galas uqdad.
Hooy ma
Baraada Ismaaciil Caga.
Ismaaciil Cago, dadku waxay dhahaan Durdur waa ka waalaan dadka.
Sax.
Ismaaciil, waxaa sharaxaad naga siisaa Hibo iyo habka ay u keentay.
Hibo waxaa uu keena Xastoob haddaan runta sheego.
Beerta
Beerta Nabadda. Maalin waxaa ku ballansanayna saacadda markay tahay been afkii ka dhowro 7 saac duurnimo. Wuxuu yidhi ruwaayadan jilayna, anaa ka codsaday inaan ruwaayad Durdur Media u jilo. Waayahay igu yidhi, gabaroo noo keenaa Xastoob. Gabar.
Gabar soo ekaad, sharax.
Gabar aad u yar.
Madow.
Madoowan. Markaasaa waxaa ku dhaca Xastoob, ruwaayadda anaa jili rabo, fikraddan anaa iska leh, gabadhana anaa keensanaya ku dhahay. Waayahay igu yidhi, waa codsigaas maadaama uu tixgeliyo horta qof walaalkii waa mahadsan yahay. Gabadhaas markaas siba Falaq Falaqa asxaab aheenay, caadi caadi asxaab baa aheenay.
Magaceed markaas maxaa la dhihi jiray?
Hiba Caadi allaahi.
Ha, Hiba Caadi.
Ah.
Waxaa ku furan burkiyeer, burkiyeer maana isha.
Magaciisi meesha Meesha shopping, dukaan shopping.
Shopping. Magaceed maxaa la?
Meesha shopping Ladan Geed allaa.
Ladan Geedaa la dhahaa, intee ku taala?
Waxay ku taalaa magaciisii Xaryaal.
Xariyaale ku taala, ciyaal Xariyaale. Meesha oo maxaa ii sheeg?
Ladan Geed miya?
Ladan Geed allaa waxay ku taalaa.
Ku yaaca.
Maaragtay, Ladan Geed ha lagu yaaco, ciyaal Xariyaale, gabdhaha iscadeeya, gabdhaha maxaa la wejigooda nuurinaayo.
Isdhaqaaya.
Ladan Geed taga, wiil quruxloogaana joogo. Xitaa waa idin sheekeyna, haddaadan wax ka gadanaya xataa aa gorgoris adoo joogtaano.
Diyaar waa, anaa joogaa.
Asaa joogo, waa idin sheekeynaa, ma fahamtay? Hibo marka meesha isku barteen miya?
Hibo maya, meesha ma soo baran maya. Hibo waxaa isku baran aaladda internetka, Facebook.
Sax.
Markaas Hibo anaa wacay, waxaa ku dhahay ruwaayada anaa jirnaa rabnaa.
Quruxleeya taana.
Qof qurxanaa tahay. Galabtii waatan adaa kula soo hadalsiiyey.
Sax.
Waad ogtahay, sax?
Sax, haa.
Galabtii Xastoob la soo hadalsiiyey, maalinta kale ruwaayadii.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel ba aad joogtaan, kusoo dhawaada Hibo Falaq Falaq Official. Maanta aada oo faraxsanahay. Horta waxaa isleeyaysaan muuqaalada Hibo hal meel ay maanta kusoo duubtay. Waa run, wallaahi maanta waxaa ku duuba aniga joodarigayga ku duuba iyo gurigeyga goos waa gaari waaye. Ma jecla aniga faanfaanka iyo waxaas ma ka helo. Stuudiyaha waa gaari kari waaye maanta. Insha Allah stuudiyahan maayahan dhan waxaan ku hawshanaa inaan stuudiyo cusub aan dhisto. Haddana waa dhistay, waxaa u dhiman leh kuraasti iyo miiskii iyo fadhigii u dhiman. Insha Allah intaasna waan gaari doonaa. Dadaalaa wuu gaaraa la dhahay. Haddii aad dadaashid wax walba waad gaaraysaa. Haddii jid adaa soo fariisatid aad kusoo dubtid, dabac waxa waa inaa isku kalsoonaataa shakhsiyadaada. Anigana waa isku kalsoonahay, marka waan gaarayaa. Dadaalaa wuu gaaraa lahaa. Waxaan rajeynayaa maanta inaan horta ka tataabto arrin ku saabsan Durdur Media ay uga soo noqnoqotay. Dad badan oo commentiga caytamaya waa arkay, laakiin dadow ininkoo dadka iska soo caynin, horta tixraac sii sameeya. Horta ani Xasan Mustafa Saxaaq Xasan Toob aniga horta waa macalinkayga waaye. Waa ninka isoo baray maanta inaan shaqaysan karo, waa ninka ibaray maanta inaan talent leeyahay, waa ninka ibaray inaan maanta kalsooni isku qabo oo aan shacbiyad ama dad aan hogaamin karo, oo maanta aan dhihi karo Hibay taageeraa leedahay, dad baad hogaamin kartaa, caalamkana baray magacayga. Waxaan arkay arin oo ka timaaday, aan arkay Xasan Toob oo dad badan oo caytamaya. Suuqan adeer waa lagu kala bariiseeyaa.
Dib ugu noqo Durdur Media, dib ugu laabo. Waxaad arkaysaa wiilkii Xasan Toob iskeen baray oo dib maalin dhexdaas wuxuu kusoo qoray. Macnihii Soomaalida ciwaanka qurxan ma fiirsato ee ciwaanka xun ay fiirsataa. Waxaa lagu soo qoray "Hibo Falaq Falaq sir culus". Okay, Hibo Falaq Falaq sir culus, maxaa la raadinayaa? Xumaanta la raadinayaa. Laakiin markii gadaal loo sii maray ama gadaal loo tegay, way ammaanayay. Weliba wuxuu dhahay wuu ii aqoonsay aniga. Waa wuxuu dhahay Hibo ardayda aniga aan maxay hadeen soo tababaray waa halka shaqsi oo wuxuu dhahay abaalka leh. Waa run, waa halka shaqsi oo abaalka leh, waa runtiis. Aniga qofka bini-aadanka ma ku abaalka dhaco. Waxaan arkay Siida Lugeel oo sidoo kale qosqosl ayaa arkay oo dhahaya 8 beri miyaa lagu, 8 beri maa mushahar lagu yeeshaa? War 8 beriyaa ka hadlaysaa. One day haddaa kuu shaqeeyo, hal maalin haddii aan kuu shaqeeyo, anaa iska leh xaqa lacagteeda, aniga ayaa iska leh. Durdur waxaa jirtay mar badan oo intii aan ka shaqaynayay, horta weligay wax ma lay sheegin habka wax loo jila, hadaa ma lay sheegin weligay. Wax walba anigaa keensan jiray. Baanaa Balbalaar iyo Sidowlugeella waxaa ku dhex lumaysaan Xasan Toob iyo waxaa ku dhex lumaysaan iyo Hiba Falaq Falaq dhexdooda. Ninka la dhaho markuu duubayay muuqaalkaas 8da daqiiqa markii la duubayay, wuu qosqoslayay ninka la dhaho Sido Lugeel. Warniow, 8 beri ah waxaas adeer ma ka kululaanayo, because social media waxaas u imaaday aniga karbaash. Midda kale ee wiilkan aalada internetka Facebooka isku baranay, Ismaaciil, waa runtiis.
Ka iibisa shoppingka.
Walaahi inuu shoobinaysta yahayna hadda le aniga wiilkaas waxay ugu dambeysay isagoo fanaan ah oo heesa haysta, laakiin weli uusa heesa muuqaaladooda u qabsanin aa igu dambeysay.
Waxaa idin kala kicinayo walaalkayga Ismaaciil Cagadaab.
Muuqaalkan qaybta u dambeysa ila daawada.
Loogada Xastoob.
Ismaaciil, shout out makuu samaysaa Hibo, makuu kala kicisaa maadaama de
Ma weydiinin ani kule.
Aniga YouTube inuu leeyahay wiilkan, YouTube isagoo aleh iguma dambeynin, muddo hore ay igu dambeysay inuu YouTube leeyahay. Dad baa waxay isdhahayaan muuqaalkaas wuu tegay, maxay uga soo hadashay? Muuqaalka ciwaankiisa saa u arkaysaanba waxaa ku qoran "Hiba Falaq Falaq sir culus" ayaa ku qoran.
Biniaadamka laga kala qalad waayo.
Haye.
Ma wicin Hibo Falaq Falaq ani walaashi.
Waa runtiis. Horta lambar saddexuu lahaan jiray, lambarkaasaa igu dambeysay. Imuusa soo wicin, ima soo raadinin, anigana ma raadinin. Oo taleefon halkii bilba laba telefon, saddex telefon aa iska bedeleysaa, because waxaan waa wax aalad internet naloo soo sameeyey. Dhulka hadduu ku dhaco waa nabadee.
Wacda asxaabta jazaakalla ma ku dhahdaa?
Iyadana miisa.
Asxaanta ma ku dhahdaa? Horta Xasanow, waxaan kaaga sheekeynayaa horta aniga hamigeyga iyo rajadeyda muusa ahayn. Anigoo jira 8 sano ama 10 sano saa u taqaanaa u jira, waxaan daawan jiray, Allah u naxariistee, hadda saa ugu arteen riwaayadaha ee heesaha Saado Cali. Waxaan daawan jiray riwaayadihii oo tiyaatarka lagu dhigi jiraan daawan jiray. Waan jeclaa habka wax loo jilaayo, heesaha waa jeclaa, hataa iskoolka tarbuunka waa iska jeclaa. Waxaa laga yaaba iskoolka inta badana waxa ku qaadan jiray fowdo aan ku qaadan jiray, anoo wax jiljilaayo, anuu wax baalkeenya. Marka maalin maalmaha kamid a, casar oo 10 saac oo galabnimo, waxay soo wacay wiilkan Ismaaciil la dhahayo: "Hiba, seeta, xaaladaada ka hor ma fiicanta?" "Waa fiicana aboo." "Abaay, waxaan rabaa inaad Durdur Media inaad riwaayad igala jishaa rabaa." Wakaas waa riwaayadii waxaa la shiidka, riwaayadii shiidka ahayd oo weliba Ismaaciil Xaaji Cabdalla wuxuu ahaa shaqaale ama kabayeerisa u taqaanaan ayuu ahaa. Marka wiilkaana lacag muuse haysanin. Markii dale hadda abwaan ma aqaan magaciisa, Xasan Toob baa sheegi doonaan, wiil abwaan ahaa marka dambe lacag meesha keensanaya oo labadoodaba iga dhex qaadaya.
Mashquuli karaa, laakiin inaa qof shiday.
Hoolaa qabsaday adiga maasita.
Wuxuu dhahay adiga ma ku dhihin, uu dhahay mahadsan tahay Xasan Toob, 100% mar walba waa mahadsantahay. Waa dhahay hadda maalinka dhaweed u dambeysay oo haddaa laga jabsaday YouTube-ka, garabkiisaan soo istaagay oo waxaan abaal waa la galaa, laakiin macnihii ii sheegeen qofka abaalka gala dad badan oo aan gudinaa jira. Laakiin aniga Xasan Toob mar walba uu wax iiga soo baahdo, ama jiraanimo ha noqoto ama barnaamij ha ahaatee, marnaba maana u diidin oo waan maxay ahaydeen waan u sameeyaa. Haddaba waa aragtay riwaayadda oo xaasinimo booskii xaaska aan u jilaayo, waa aragteen.
Markaa kala
Anigu idhaahday waa qofka keliya ardayda Durdur Media ka soo baxday, waa qofka ugu fiican waaye Oo maxaa la dhahaa ugu wanaagsan.
Oo runta sheeg.
Waa qofka keliyaato ardayda Durdur Media kasoo baxday Ugu fiican waaya runtana sheegta. Aniga run waan sheegaya because qof fila-aadan abaalle baan ahay. Soomaaliya horta aniga Xasan Toob hanagu dhex wareerina. Waxaan ahay macalin iyo ardaygiisa, macalin iyo ardaygiisa. Maalin walba waa aragteen markii macalinka oo uu ardaygu dhib badan yahay ama imtixaanka uu ku dhaco, waa aragteen dacwo macalinka lasoo wacaa, macalinkii waxbuu wacaa, ilmihiina wax ma dhigto, sidaasoo kale waaye. Horta aniga Xasan Toob hanagu dhex wareerina. Soomaaliyay, waxa soo caytamaayana ha caytamina. Xasan anigu waa macalinkaygii. Qof walba oo aniga abaal ii galay oo aniga wax yariisa hadda farta Allaha ka dhigay oo cididaa barkeed, qof walba abaal ii galay waa u haayaa. Ma jecel abaalka dhaca, ma jecelina laqdabada iyo beenta, ma jeceli. Xasan Toob wuxuu rabaa ha sameeyo, ha iska badboodo, wuxuu rabaa ha sheeg sheego, laakiin waxaan leeyahay Xasan, hore u soco. Anigana waxaana arda fiican, adigana waxaa tahay macalin fiican. Marmarkoodna waa soo karbaashnaa, dhib ma laha. Muuqaalka waxaa ku dhamaysan doontaan muuqaalka Xasan Toob ayaa ku dhamaysan doontaan. Waxaan u malaynaa maanta o dhan meesha video aan ku duubaya xilligii mugdi aa lasii maraayo. Waxaan leeyahay dhammaan meel walba aad joogtaan sidaas iyo hee nabadgelyo iyo fideoga dhammaystirkiisa.